Mudane madaxweyne. Sagaal sagaal. Bidix jees.
Ciidanka Booliska Soomaaliyeed oo ah hay'adda ugu faca weyn dhammaan ciidamada dalka, muddo 81 sano ah wuxuu ahaa tiir muhiim u ah dalka ku taagan yahay, isagoo kaalin lixaad leh ka qaatay sugidda amniga iyo xasiloonida qaranka. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta aniga oo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan idinla wadaago muddo gaaban oo aan taliyaha ciidanka ahaa inaan arkay kartida iyo geesinimada ciidankeenna iyo taageeridda aan shuruudda lahayn ee ay shacabka Soomaaliyeed noo muujiyeen, waana mid aan aada ugu faraxsanahay. Muddadii koobneed ee dhammeed 2 bil iyo bar, waxaa Ilaahay mahadii ah inay noo hirgashay afar qodob. Qodobka koowaad, xoojinta awoodda howlgallada, dardargelinta iyo kobcinta tirada howlgallada lagu sugayo amniga iyo kordhinta wada shaqaynta tooska ah ee laamaha ciidamada kale ee dowladda. Ilaahay idinkiina waxay suurtogelisay nabad la dareemi karo. Qodobka labaad, dhigidda sooyaalka booliska Soomaaliyeed. Waxaan qornay buug aan dib isugu doonnay isuguna ururinay taariikhdii sooyaalkii ahayd ee 81 sano ee booliska soo maray. Wuxuu noqon doonaa buug cashar waxbarasho ahaan uu u qaato sargaal walba oo booliis noqon doono, siduu u barto taariikhda hay'addan iyo waxay soo qabatay, haddana laga rabo siday bulshada ugu adeegi lahayd habka ugu habboon. Buuggina waa kanaa. Qodobka saddexaad waxa weeye xoojinta iskaashiga booliska iyo bulshada. Maadaama uu amnigu yahay mas'uuliyad wadareed, waxaan isku xirnay qaybaha bulshada sida culummada, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa dejinta istaraatiijiyadda ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan yagleelnay xafiiska istaraatiijiyadda. Waxaan diyaarinay qorshe fog oo hagaya horumarka ciidanka dhowrka sano ee soo socda, kaasoo lagu saleeyey waxqabad, dib u habeen iyo sugidda amniga dalka. Waxaan ognahay in isbeddelka noocan ah uu u baahan yahay wakhti, dadaal iyo isku duubni. Saraakiisha iyo ciidamadeenna geesinimada leh waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii wadaan howshan adag si ay u xaqiijiyaan nabad waarta iyo xasilooni ka hirgasha dhammaan gobollada Soomaaliya. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda isgarabtaagooda joogtada ah oo ay u fidiyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa ugana mahadcelinayaa wada shaqaynta wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga, sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo hay'adda nabad sugidda oo aan leenahay wada shaqayn dhow. Waxaan kaloo ammaan u soo jeedinayaa xafiiska la taliyaha amniga qaranka oo si wanaagsan uga wada shaqaynay dhammaystirka shuruucda cusub iyo istaraatiijiyadaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, ciidanka booliska Soomaaliyeed waa calaamad muujinaysa rajada, midnimada, sharafta dalkeenna, waana mid aan hubno inuu si hufan ugu adeegi doono himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Waxay himiladeedu tahay inaan helno ciidan hufan, agabaysan, xuquuqdoodu u dhammaystiran tahay, dalka dacaladiisa oo dhanna gaara. Waxaan halkan marna liloobi karin mahadcelinta saaxiibadeenna beesha caalamka oo si weyn nooga taageera kobcinta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa dhammaan saraakiisha iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, waalidkood, carruurtood iyo xaasaskood.
Meel kastoo ay joogaan, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda dhammaan waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 81aad ee aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. 81 sano waa waqti dheer oo waddo dheer la soo maray. Taariikhdeeda laguma soo koobi karo saacado kooban iyo hal biri xataa, laakiin waxaan rajaynaynaa in qoraallo badan iyo dukumentiyo badan iyo filimo badan iyo dhammaan in laga samayn doono, dadka Soomaaliyeedna lagu baahin doono haddii ay yidhaha meel kastoo ay joogaan. Booliiska mas'uuliyaddiisu aad iyo aad ayay u ballaaran tahay. Inta maanta halkan laga dhawaajiyey ee la muujiyey booliska Soomaaliyeed inuu qabtay waa ku ammaanan yahay. Boolis soo kabanayo, ka soo kabanayo duruufo adag ee dalkeena uu soo maray, wixii laga filayey runtii iyo waayaha adag ee uu ku dhex shaqaynayahay, wixii laga filayay wax ka badan ayay qabteen. Booliska waxaan leenahay marka hambalyo.
Waxna waa idin dhiman yihiin. Mar walba howli ma dhammaato, waa soconaysaa, leanna adduunyada is sii bedelayso, isbeddel kastoo yimaadana booliisku waa isoo bedelaa, oo dembiye aanan jiri jirin ayaa imaanaya, duruufo aanan jiri jirin ayaa imaanaya. Marka in uu booliisku mar walba isla sii bedelo, isla sii jaan qaado oo horumarkiisa uu ku saleeyo dembiyadaas iyo duruufahaas cusub ee mar walba soo kordhayo, waayo hawl dhammaanteed say u dhan tahay waxay ku soo ururtaa qofka hawsha qabanaya ayay ku soo ururtaa. Qalabku wax ma qabto, hubku wax ma qabto, maxaan ku yidhaahdaaye, dhismayaashii iyo daaro qurqurxaan wax ma qabtaan. Waxqabadka dadka Soomaaliyeed oo uu rabaaye waxaa qabta waa kaadirka booliska ah. Marka taliyaha iyo taliskaba waayihii dambe oo dhanba horumarinta karaanka aadanaha ama muxuu ahaay human capitalka waxaa loo yaqaano waa la horumarinayay, waana socday, laakiin waxaan kusii dhiirigelinaynaa in socodka intaa lasii dheereeyo, booliiskuna tababarkiisa iyo dhismihiisa aqoonta inay takhasusaad ku salaysnaato marka laga yimaado muxuu ahay basic training, leanna takhasusaadkaasi waxay suurto gelinayaan dembi kastoo cusub iyo howl kastoo cusub oo soo baxdaayo in lala jaan qaado, sida maantaba aan ka arkaynay booliiska bandhigii teendhada kusoo bandhigeen iyo halkanba. Maalintii la aasaasayay booliiska iyo sanadaha 81-da ah ee lasoo dhaafay, maalmo badan oo ka mid ah oo hore dembiye aanan jiri jirin ayaa maanta jira. Marka berrina kuwa aan hadda jirin ayaa jiri doona. Marka booliisku in kuwa maanta jirana uu la tacaalo, uu farsamo yaqaano iyo aqoon-yahano u helo, kuwa soo socdana uu u diyaargaroobo oo dadkiisu ay noqdaan kuwa maxaanku idhahdaye mar walba la jaan qaadi karo oo maxaanku idhahda dib u dhaqaaqi karo. Marka booliiska waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad ayaad hawshiinu u wanaagsan tahay, waxqabadkiinu u badan yahay, u dheer yahay marka loo eego, la barbar dhigo duruufaha aad ku sugan tihiin iyo duruufaha aad ku shaqaynaysaan ee dhinac walba leh.